Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa ka mid ahayd shirkadaha sida gaarka uga qayb qaatay xuska iyo dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ahayd maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer mid si weyn looga xusay sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay gooni sutaagga Somaliland. Shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo ku gaashaaman astaamaha Somaliland iyo weliba astaamaha gaarka u ah shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa iska soo xaadiriyey subaxnimadii hore saakaba goobta loo asteeyey xuska munaasabadaasi qaran ee 18-ka Mey. Waxaanay mas-uuliyiinta iyo shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom Burco ay la wadaageen shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, balyo ku saabsan xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group Burco, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool daafaha adduunka munaasabadda 18 May awgeed oo ku beegan sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay shirkadda Telesom leedahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale shirkadda Telesom waxay idiin rajaynaysaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay bashbash, barwaaqo iyo ictiraaf inagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo daafaha dunideeda ay ka joogaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay. Waxaanaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.